Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena Dhallaankaab. Kusoo dhawaada channelkeeni Dhallaankaab, taasoon halkan idinka soo gudbiyo barnaamijyo aad u xiiso badan, haddii ay tahay koritaanka ciyaalka iyo hadday tahay cuntooyinka healthiga ee ciyaalka loogu talagalay. Markaa dhammaan asxaabta kusoo dhawaadaan leeyahay channelkan, ha iloobina subscribe-ka insha Allah. Maanta insha Allah waxaan kaga faa'iideysan doonaa faa'iidooyinka badan ee ku jira cuntada cagaaran iyo cunista ciyaalka inay cunaan cuntooyinka cagaaran. Sidaynu ognahayba, cuntooyinka cagaaran waxaa ku jira fitamiin aad iyo aad u fara badan oon halkan lagu soo koobi karaynin. Fitamiinadaas oo aad u caawiya caruurta, koritaanka ee caruurta waqtiga ay korayaan. Haddii ay tahay fitamiinadaas, waxa badan ee ku jira zinc, protein, vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin K, vitamin B6, vitamin B2, magnesium, iron, potassium iyo copper iyo calcium. Marka hooyooyinka dhammaan waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan cuntooyinka cagaaran ee alxamdulilah dhulkeena hooyo hodanka ku ah, lagana helayo meel kaste, fitamiinka, fitamiinada iyo mineralska badanna ay ku jiraan. Marka daawasho wanaagsan insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa kalluun laga sameyn doono dhammaan waxyaabaha greenka ah, hadday tahay koostadii, baamiyihii, basashii, toontii, gingerkii, intaaba. Marka waana nafaqooyin badan baa ku jirta, waxaana muhiima inay hooyooyinku ay mar walba cuntada ugu daraan hadday bariiska tahay. In badan hooyooyinku waxay igu idhaahaan ubadku ma nooma cunayaan ciyaalku waxyaabaha greenka ah, laakiin mar walba waxaan kula talinaya inay hooyooyinku u ridqaan oo maxay ahaydey spinachka, basasha, baamiyaha, dhammaan waxyaabihii aanay ciyaalku greenka aanay cuni karayn. Haddaad istirahaan idinma cunaya, inaad ridiqdaan, markaad ridiqdaan cuntada aad ugu dartaan. Marka imkana insha Allah waxaa idinka samayn doonaa kalluun baan idinka samayn doonaa. At the same time waxaan halkan ku hayaayee kale cagaarkaas oo kuuso iyo biningaal iyo kaaro iyo baradho aan shiili doono, sida chipiska oo kale aan uga dhigi doono, ayadana aan kalluunka u raacin doono. Waxaa ku jira protein badan, vitamin, minerals aan halkan lagu soo koobi karayn. Marka dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo ciddi kale kasta ay daawanaysaba inay ciyaalka uga faa'iideeyaan oo markasta aynu siino cuntooyinkeena naturalka ah inuu wadankeena hodanka ku yahay. Daawasho wanaagsan. Halkan waxaa inoo yaala dhammaan alaabtasaan idin wada sheegayay. Alaabta baa inoo taala. Greenkii waan soo ridqay, makiinadaan geliyey, kalluunkii baan soo qaaday oo maydhay. Waxaan ku daray, saan idiin sheegayay, greenkii, koostadii, koostadii, biningaalkii, basashii, toontii, kamasaradii, bahaaraadkii baan imika ku darayaa, xawaashadii baan ayaan insha Allah ku darayaa. Xawaashada markaan ku daro, waxaa kaloon ku darayaa xamartii, in yaroo basbaasa, filfil. Intaas markaan ku daro, ilaa 15 minute, 20 minute baan meel isku dhigi doonaa. Meel markaan dhigo, haddana waxaan soo qaadan doonaa alaabtaydii aan idin sheegayay ee ahayd baradhada, kaarowga, kuusada iyo biningaalka. Kuwaas baan ayagana waxaan sameyn doonaa, waan shiili doonaa isaga iyo kalluunkaba. Waxaan sameynayaa, halkaa waxaa ii yaala saliidan. Saliidda markay ii diirto, waxaan ku ridi doonaa kaarowga, haddana baradhada, kuusada, biningaalka. Markaan shiilo saasay igu soo baxaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa intaan haysan si intaa haystana u barakee. Mar walba hooyooyinka waxaan kula talinayaa inay siiyaan cuntooyinka naturalka ah ee wadankeena, hadday tahay greenka, waxyaabaha greenka ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kalluunkii waa kaas markii la shiilay saasuu inoogu soo baxay. Maasha Allah, jileeca siduu u jilcayo, protein, jileec, wax walba iskugu jiraan, cunto dhammaystiran oo vitaminski, mineralski, kulli wixii oo dhan leh weeyaan. Hooyooyinka waxaan kula talinayaa, hooyooyinka Soomaaliyeed, inay mar walba ubadka siiyaan, waayo nafaqo aad u badan ayaa ku jirta, ilmahana korinaysa. Hadday tahay koritaanka ilmaha ka qayb qaadan doonta, hadday tahay maskaxiyan iyo jidhiyanba u dhisi doonta. Marka hooyooyinka waxaan kula talinayaa inay mar walba siiyaan cuntooyinka healthiga oo iska daayaan waxyaabahan lasoo baakad gareeyo. Aad baad mahadsantihiin.